Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka diyaarinayaa barnaamij cimilada ku saabsan waddankan Ireland. Waddankan Ireland, sida la sheegay, cadeed badan ma arko. Sanadka o dhan waxaa laga yaabaa inuu malaha muddo yar kooban ka arko cadeedda. Waxa keliya bilaa cadeed ah kaga horeeya dunida waddanka la yidhahda Iceland, oo isagu badankiisu baan cadeed ba aragba. Maanta waa bishii afraad baan ku jirnaa dhexdhexaadkeedii. Cadeed fiican ayaa ka dhacaysa meeshan, maasha Allah. Dadku waxaad dareemaysaa dadku inay soo wada baxeen, dhulka iskugu soo wada baxeen oo ay cadeedsanayaan. Aniga laftigayguba waxaad arkaysaan, saad ujeedaanba, anigaaba faraxsan oo samaraysanba oo dee yani iska faraxsan oo cadeeddii cadeedsanayaba. Waad arkaysaa, maanta kumaan duubi kareen ama nagulama hadli kareen bilaa koor la'aan, garanka yar khaaska nagulama hadli kareen. Waxaan kaloo markaa wareysan doonaa dadweynaha waddankan Ireland ku nool siday cimilada u arkaan iyo waddamadii kale ay soo mareen waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan idigu soo sheegay barnaamijkii ahaa cimiladan waddankan Ireland, aan lahaa cimiladu way isbedeshaa. Waxaan kaga joognaa dhalinyarta ku nool magaaladan Dundalk, gaar ahaan waddankan Ireland, oo naga warrami doona cimiladii maanta, isagoo soo labistay oo usoo diyaar garoobay summerkii ka dhigay faraxsan. Walaal, magaca?
Aad oo weyn. Magacaygu waa Cabdi. Aad iyo aadaan ugu dhowahay. Sida aad sheegtayba, cimilada Ireland waxaa waaye waa cimilo, ma aragtay, marba nooca liskumana halayn karo. Maanta qorax fiican baa jirto, sidaad ujeedaan iftiinka waxaa waaye aad buu maaragtay u baxayaa. Mararka qaar ayadoo qorax lagu tashanayo waxaa laga yaabaa inay maaragtay qabow oo imaado, qabowga oo bato. Marka qofka wuxuu ku qasban yahay mar walba maaragtay inuu jaakadiisana gacanta ku haysto ama wato, waayo cimilada ma ahan mid maaragtay oo mar walba lagu tashan karo.
Okay, maanta waad aragtay cimiladu way fiicnayd. Ka waran, xageed u dalxiis tagtay ama xageed tagtay oo kusoo qaadatay cadeedda kusoo qaadatay?
Ha, maanta meelo badan aan tagay. Hadda gobolkan aan joogo meelo badan oo kamid aan tagay, kusoo wareegay, waayo haddaadan soo bixin Yurub waxaa waaye lafaha waxaa waaye waxay ku noqonayaan qabow, nafaqada kaa dhamaanaysa. Marka markay qoraxda jirto waxaa loo baahan yahay inaad soo baxdid oo banaanka imaadid oo maaragtay qoraxda aad qaadatid. Marka meelo badan aan tagoon u dalxiisay.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Sidaad warkii hore ku maqlayseen, markii hore aan videogii hore aan soo duubay waxay ahayd cadeed bay ahayd. Wan maan dhexmoonayn, garankayga arkanaa. Iminka cabaaro dhowr saacadood ka bacdi waxa ay jirtay qabow baa soo dhacay, waan dhexmoonaya, dhaxan baan dareemayaa. Marka waxyaabihii aan hore sidaan iigu sheegay ahayd, waddankan Ireland cimiladiisu way kala duwan tahay, iyadoo ah hadhow tole kuleel ahaan doonto ayay qabow ahaan doontaa. Iminka aad arkaysaan oo aad arkaysaan waa waxa weeyaan waa 5:30 galabnimo. Waddankan Ireland waa qabow. Cabaaro waxay ahayd 3 saacadood ka hor waxay ahayd kuleyl bay ahayd. Iminkana waad arkaysaan, jaakeetkii baan xidhanahay, dhaxan baa dhacaysa. Marka muhiimaddu ay Ireland ama dhibaatada ka jirta ee waxyaabaha cimilada waddankan ama Ireland ka jirta, waxyaabahaas cimiladu ay ka kala duwan tahay. Waad arkaysaan, garan baan xidhanahay, garankii ka hooseeyey ayaan ka dul xidhay jaakeetka, iskuma aamin, waan ka soo qaaday. Dadkii hore ha ka wareejin, hee, khali khali khali, jooji. Marka aniga iga.